Warhead, assalaamu calaykum. See tihiin? Fiican tihiin? Caafimaadka, barwaaqada ii warama, ii warama. Waa idin xiisay. Baryahan wax ma soo dhigin YouTube. Waxaa igu dambeysay dee waayo waayo 2 isbuuc miya maqaami 3 isbuuc wax ma soo dhigin. Ama soo waa ka xumahay, laakiin hadda insha Allah, insha Allah, insha Allah waa soo laabtay. Waana saa usoo laabtay. Dee hadal ihuurtoonaba kari mayno. Maalin walba ma soo dhigi karo. Haddaan idin dhoo maalin walba soo dhigayaa waa beentay, laakiin isbuuci mar, labo, saddex ya waa ka badbadinaya insha Allah. Isbuuci mar kolley hadday ugu yaraato, biidni rabbi alcaalamiin, isbuuci mar waan soo dhigi. Okay, horta waa ku mahadsantihiin 10,000 k, 10,000 k waa ku mahadsantihiin. Jazakum Allahu kheer. Mar dhow 20,000 baaba gaari rabnaa. Please i gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Videoga ma rabin inaan edit garayo. Waxaan dhaho waa saan u iri, I don't care baan taaganahay. YouTube waxa kaliya ku nacbahay waxaa waaye editingka. Video inaa edit garaysuu rabaa, inaa wax jarjartuu rabaa. Stress buu igu riday. That's why aan waxba usoo dhigin. Waxaa hayaa afar miya maqamis shan vlogs oo aanan soo dhigin. Why? Because editing iga rabaa, shaqu iga rabaa, mar rabi inaan geliyo. So videogan saa u iri, saa u hadlo baan usoo dhigayaa. I don't care baan taaganahay. So maantay makeup baan marsanaynaa, waa is diyaarinaynaa. Meel uma socdi, meel aan u socda cawo Allah ma jirto, laakiin waxaan rabnaa is diyaariyo, makeup marsado. He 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 ya soo dhawaada. Maxaa rabnaa idin dhaho? Baryahan xagee ku maqnaa waa su-aasha ugu weyn oo meesha taagan, soo maaha? Ilaahay hadduu idin roon yahay, videoyaasha aan soo dhigdhigaya ma soo xasuustiin? Oo baryahan dhan vlogyada aan soo dhigdhigi jiray waxay ahaayeen vlogyo aan soo dhigdhigay, aan qaaday mar hore markaan magaaladii kale ku maqnaa. Hadda waxaan joogaa, dad badan ay weydiin xagge degan tahay. Ani Stockholm aan deganahay, Sweden, Swedish baan ahay. Stockholm, Sweden aan deganahay, reerka degan yihiin, laakiin labadii sanadka ugu dambeeyey waa aniga soo safrayo, meelo kale aad aadayo, hadba magaalo iska tuurayay. And then markuu summerkii dhamaaday, gormay ahayd? Agostos dhamaadkeeda meelahaas, albaabkaa lasoo gargaraacaya, hagti soo gargaraacayaan. Maxaa usoo gargaraacaysaan? Suba lasoo furay, waa soo laabtay. Videogan waa inaa edit gareeyo dee, waan ku khasbanahay. Alla aniga xagga isgeeya, dhib ma laha, laakiin intaas yiistaan ka jaraya. Aan maqnaa, hooya imaatay, xoogaa waan soo sheekaysanani. Hooyaday sheekaan u sheegay, ani idinkana idiin sheegi doono. Dee ha ka welwelina, aniga wax walba waa idinka dabageynayaa. Saa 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 baa idinkula shaqeeyaa. Astaqfirullah, oh my God. Anyways, xagee maraynay? Videoyaasha ugu dambeeyay oo aan soo dhigdhigaya mataqaaniin? Waxay horta muraayad la-aan baan ahay. Intay muraayadi taallaa, muraayadi waa tan, idinkana waa idinka. Okay, calaa ayati xaal, videoyaasha aan soo dhigdhigaya masoo xasuustiin? Oo dee vlogyadii iyo dee shaqo vlogeedii iyo waxyaalahaas waxay ahaayeen videoyaal aan duubay marka magaaladii kala joogay. Ya maqal ma jiraa? Magaaladii kale baan joogay. Magaalo waxaa waaye oo anaga 3 saacadood, 4 saacadood, 3 saacadood, maxaa, 5 saacadood meelahaas noo jirta oo tareen baan sii raacnaa, soo raacnaa. Okay, magaaladaas markaan joogo summerkii baan ka shaqeynaya, June, July, August. Okay, saddexdaas bilood aan ka shaqeynaya meesha. Magaalada waan ka helay wallahi. Dadkana way jeclaadeen, anigana waan jeclaaday, waaba isjeclaanayba dee. Idin warame. Calaa ayati xaal, magaaladaas marka baan ka shaqeynayay. Magaaladaas vlogyadeeday ahayd. So marka magaaladan kusoo laabtay, markaas ahayd markaan YouTube-ka furanayo. Maha yani waa aniga duduubayay, laakiin video YouTube wax ma soo dhigin. Laakiin markaa magaaladan imaado waa bilaabin edit garayo. Hadda maalintan aan videogan duubayo waa isla maalintan soo dhigi doono biidn Illah. Waa 11-ka bisha 10aad. Okay, waana video ugu horreeyay oo aan YouTube-kayga soo dhigo oo maanta aan duubo oo maantana soo dhigo, ama dee isbuucan aan duubo, isbuucaana soo dhigo. Awal waxaan duubayay oo aniga duubaya bilooyin ka hor, adna waan soo dhigdhigaya. Anyways, dadka laakiin maalin dhaweed gabar baa iisoo jawaabtay oo waxay igu tiri: "Kaltuumoy, maxay tahay baa shaqooyinka raadinaysa? Ka waran dee, wax ma nooma sheegay sida maxay tahay videoyaasha?" Waxay iga soo dhigtay comment, iisoo qortay. Commentiga waa ignore garay. Waxaa irnaa ha i fadeexaynin, sharafta laka ha i fadeexaynin baa balsig. Anyways, so problemka jiraa wuxuu yahay marka idin waramo hadda waranaa jiro. Okay, make upkaygan aan soo qabsada, boorsadaana igu jiraa wax make up dhana. Ma aqaanba waxaa make upka dhan u marsanayaba, Allahu aclaa wa aclam, laakiin waan iska marsanayaa. Waxaa kaliya aan rabo maanta plankayga uu yahay walaashii foundationkeeda marsanaya, Dior marstaa. Dior wara waa taajirad Dior. Aniga meelahan yar riskan ku warwareegay. 7 n baa la dhahaa the shade. Wuu iga madow yahay aniga xoogaa, laakiin wax yariisaan ku marsanayaa. Waa foundation qurux badan, inaan soo gataan ba rabaa aniga actually, laakiin wuu iga madow yahay. Mid colorkayga ah baan rabaa inaan soo gato.
Sida kareem camal aan rabaa inaan u marsado. Si walaa is arke mujedin wax yar iga madow yahay mise aniga bas ya. Calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, aa idiin waramo, aa idiin waramo, aa idiin waramo. Waxa dhacay mataqaaniin oo problemka ugu weyn uu ahaa magaaladana imaaday anigoo shaqo la-aan ah. Yani waa anigii soo shaqeysa markii, alxamdulilah, lacag aan isku aruursadaa haystay. Magaaladana imaaday, waxaa iri magaaladana raba inaan shaqa ka helo. Ani waxaan u shaqeynaya bishii sanadka ugu dambeeya waxaan ka shaqeynaya travel nursing, soo maha? Waa warwareegayay, waa shaqshaqeynayay, nanana magaalooyin kale ku warwareegayay. Aan bilowga intaanan bixin ka hor oo aanan shaqooyinkaas bilaabin, waxay ahayd wax aan interest ku ahaa oo aan rabay inaan suubiyo, because waxaan rabay inaan reerka ka guuro, aan lugaheyga ku istaago, aan guri kaligay dego, aan baashaalo, freedom, freedom, balanbaalis hu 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 dhahays camal, inaan kaligay bal aniga kaligay duulaan rabay. Okay, so hooyaan la hadlay. Hooyo waxay dhahday haye. Marka ayada guuraysa, ayada Soomaaliya u guurtay, anigana magaaladaas u guuray. Aniga magaalada 8 bilood ku maqnaa. Nolosha caadi bay iska ahayd. Gabar saaxiibaan yeeshay, yani gabar iyo reerkeed baa hadba i cascasumi jireen ilaa khiraas iyo reero fiican ay ahaayeen. Ilaahay jannada hageeyo. Gabar Soomaali ma ahayn, waxay ahayd Ethiopian, may Eritrean miya maqan. Calaa ayati xaal, ilaah hadduu idiin roon yahay. Marka gabadhii baa saaxiiba noqonay, so reerkaas ay soo dhaweynay, so family waa dardareemay. And then waxaan aaday anigoo weli reerka u xiisiisan. Dee reerkii waan u xiisay, ma isdheheen weligii reerkana u xiisay dabla waan u xiisay, wallahi waan xiisay. Saa reerkii baa u xiisay mogta. Markaas waxaan ku iri, markaasaa magaalo kale liga tuura, magaalo qashina. Samarka dhan waxaan jooga magaaladan, magaalo qurux badan ahayd, laakiin waxay ahayd magaalo oo qashin. Bini aadamka waxay ahaayeen racist, ma maqasheen? Ya, waa cunsuri bay ahaayeen. Maalin walba dee jidkaa maraya, yaa caadi, aniga I'm minding my own business, jidkaas ka maraya, iska maraya, iska maraya, hadhadha hadhadha hadhadha. Waxaan ba arkayaaba qof saas kusoo fiirinayo, gaarigay wadaaya, gaariga saasay kusoo fiirinayaan, saasay kusoo fiir. Sharafta Alla idinka qaada, xaaxdaasay iga marsiiyeen. Noloshaydii baa nacay. War weligay madoobaanteeda problem kuma haysan iyo xijaabkayga meeshaas ka hor. Meeshaas markaan tegay maxaa yidhaa hade mindhe babac yaa caddeyn maxaa la yidhi iyo whiteninka bal ii keen. No, cayaar waa kaftama kaftama, laakiin waa fahmaysin, yani nolosha bayna nacsiiyeen. Sharafta Alla ka qaadiyaashaas. Calaa ayati xaal, balaan isfiiriya suga na. Wallahi waan qurux badanahay, ya maasha Allah. Calaa ayati xaal, maxay biriq biriqaan ma biriq biriq, maxay biriq biriqaan, biriq biriq buu bahalka qabaa. Waxaguu ka yimi? Maxaa birbirqaya meesha ku jira? Maxay waxani? Calaa ayati xaal, aa idin waramo. Alla, aniga warka xagee iska geeyaa, xagee isgeeyaa? Ilaahay hadduu idin roon yahay, waxaan bilaawna markaa magaalada markaa tagay, nolosheed baan I was like, oh my God, I miss the family. And then magaaladan waxay ahayd magaalo aan reerka u dhowahay, so labadii isbuuc mar baa guriga imaanayay, bishii mar hadday ugu yaraatay, yani bishii maraa imaanayay guriga, saddexda isbuuc maraa imaanayay. And then reerkii baa u xiisay, familygii. Summer wuxuu ahaa summerkii ugu horreeyay nolosha ana familyga la joogin. Summerkana dee waa fun, waa hore winter buu ahaa moogta markaan joogay magaaladii kale oo fogeyd. Winterkana dee aniga dee waa jeclahay baraf. Magaaladaas barafkeedaan jeclaaday. Hadda Stockholm barafkeeda ma jecli. Stockholm barafkeeda waa roob, baraf baa da-aya, wuu dhaqmanaya isla markii roob baa da-aya. Waa maxaa la dhahaa, waa hawo oo maxaa la dhahaa qoyaan leh, fuktigt baan u dhahnaa anagu, hawo qoyaan leh. Slaskigtna waa la dhahaa dhulka markaa maraysa bajaq bajaq, baraf aanan barafba ahayn. Laakiin magaaladii kale wuxuu ahaa baraf, dee baraf, Ilaahay baraf, baraf oo dee qurux badan oo mugdi ma ahan. Habeenkii waa mugdi, yani maalintii qoraxda maqribka waxaa la tukanayaa labadii galabnimo baa maqrib la tukanaya, laakiin mararka qaar kowdii iyo bar baan tukan jirna maqrib, wallahi billah. Laakiin problemka jira waxay mataqaan ama yani nimcada jirta waxay tahay barafkaas waxaa maadaama uu baraf miran meesha tahay, dayax markuu soo baxo ama nalalka wadooyinka markay isku dhacaan, barafkii asagii caddaan farka ku dhaca jaac. So waxay ahayd magaalo oo iftiin mirana, mugdi ahayd laakiin haddana iftiin ahayd. Does that make sense? Anyways, walaalkii ay imaaday mar dhexdaas, waa aniga guri weyn la isiiyo aan baqo. Walaalkii waco ii imo aan irim soo xasuusatiin aan TikTok ka sheegay. Walaalkii baa ii imo, wuxuu yiri magaaladan waa jeclaaday, ma soo guuraa, ma soo degaa? Sayr aniga xataa that's exactly what I'm feeling. Hooyadeen baa degnaan jirtay markay kow imaatay dalka 1990, 1989 bay hooyadan imaatay dalkan, kow dhaha 88 meelaha saa. Markay imaatay kow, Bay magaalooyinkaasa qaxootiga la geeyey, xerada qaxootiga halkaasaa la geeyey. Halkaas yani magaaladaas ma aha Kiruna ma ahayn, laakiin waxaa magaalooyinkaas oo kor dalka ku yaala oo barafka miirana. Markay mar baasaboorkeeda gacanta kusoo dhigtay oo soo cararto, Stockholm imaatay. Why Stockholm? Maxaa kaa soo yaala? Waan la hadlaa maalin walba hooyaday. Waxaan dhaha, "Alla hooyo, Ilaahay khayraa ku siiyo, Ilaahay jannadaa ku. Maxay tahay noloshani? Maxay tahay noloshani? Why Stockholm of all places?" Magaaladan saa u nacbaa, Ilaah unbaa og. Waa magaalo weyn, waa bini aadamkaa ku badan, waa Soomaalidii baa ku badan. Soomaalida waa qatarna ku badanta. Soomaalidii waa jeclahay, dadkayga waa jeclahay, laakiin Soomaalida markay isku badato oo aysan dalka joogin, maya, Soomaali markay isku badato dalka haddii joogaan xitaa waxay noqdaan dadkay ka hadhadlaan qashin. Ma rabin dadkayga ka hadla, laakiin waa fahmi kartaa. Calaa ayati xaal, yaanan hadda hate iyo waxba isku keenayna. I'm so sorry. Please follow, subscribe, comment, share. Anyways, xero concealerkayga kala musqushu yaalaa baan soo xasuusta, mana rabin inaan kockaco. So kan oo dhammaatada ah oo aan ka salawaadiya baan marsanayaa. Calaa ayati xaal, aa idiin warrama dee. Hadda maxaan ka hadlay? Saasaan ahay anigu. Hadba waxaan ka hadlay waan ilaawaa. Hadba war foundationka maba iga muuqdeen. Maxay tahay noloshani? Inaan isku badiya ahayd, wax yar ku daray ahayd foundationka walaashay. Concealerka xogaa way iga cadyaa mis dhahdeen. Walaashay kadaan isticmaalaya waa Dior. War gabadhan waa taajirad wallahi, waynoo dhuumatay, warabbii waynoo dhuumatay. Waa Dior de, waa Dior. Dior qofki yaqaana yaqaan, aqaan lacagtiisa intay tahay. Yani maybe inaysan saas dhan u qaalisanayn, maybe kaygaa ka qaalisan, laakiin we never know. Waa Dior calaa ayati xaal. War heedha dee, maxaan isku fiiri? Ha, muraayad baan helay, muraayad baan helay. Calaa ayati xaal, aa idin waramo. Saa magaaladii baan ka helay. Summerkan wuxuu ahaa marka summerkii ugu horreeyay oo aan reerka aanan la degnayn, oo aan ka maqanahay, oo aan u xiisay, wallaahi bila u xiisay. Maalmaha qaar picnic ay aadayaan, ana waxaan leeyahay, "Without me." Aabba imaaday. Aabba wuxuu imaadaa sanadkii maruu imaadaa, bil camal uu joogaa, and then bisha uu joogo inta badan waa summeradu joogaa. So summerkii buu imaaday, dadki dhan waa baashaal, cousinski baa isku yimi, waa la baashaal. Aniga waxaan leeyahay, "Without me" baa iga soo hartay, without me, wallaahi bila. Saa noloshii baan dhacay dee. Magaalo qadqashana waan joogay, reerkina waa baashaalooyaan. Aniga dhan waxaa isiri, "Okay Kaltuumo, marka hadda 3-dan bilood markay kuu dhamaato, shaqadan ha dheeraysanin," because waxay rabeen inaan dheereeyo, inaan sii joogo bay rabeen, 2 bilood, 3 bilood oo kale. Way iga heleen, anna waan ka helay dee. Aniga meeshaan aadan waa laga helaa. Astaqfirullah, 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 alxamdulilah, alxamdulilah. Maya, wallahi waa kaftan. Alla ilaahayo, ilah waa kaftamaya. Maya, kaftan weeyaan. Okay, please. Calaa ayati xaal, way iga heleen, anna waa ka helay. Meesha waa dee waa kala helnay, laakiin problemka jira wuxuu ahaa magaaladii baa qashin ahayd, magaalada baa qashin igu noqotay. Aniga noloshii dee waxaan galay wax yariiso depressiona, waa noloshii baa nacay. Saa waxaan balan baa nafteed ka qaado, waxaa qabto 3-dan bilood markay dhamaato Stockholm baad aadaysaa, and then Stockholm baad shaqa ka helaysaa. I don't care, Stockholm baad shaqa ka helaysaa. Okay, so waxaan imaaday Agosti 25-teeda ii dhamaatay meeshaas shaqadiisii, ma dheeraysanin. Agosti 26-deedii waan soo safray. 26-dii ma mise 27-dii waan soo safray? May, 26-dii baa igu dambeysay, 27 ma soo xasuusto kolley, adigu 28, 27 meelahaas kolley. Okay, Stockholm aa imaaday. Stockholm oo dee shaqo dhan aanan jirin, dadka Stockholm deganaabaaba shaqa la-aana. Yani shaqo, okay, astaqfirullah, shaqooyin way jiraan, laakiin shaqo waxaa waaye oo travel nursing ama agency nursing ba aniga rabaa maho. Way ka lacag fiican tahay, meel kuma dheganid, hadba meel baa ka shaqaynaysaa, waa nolol oo dee happy life ba anigu kolley aaminsana. Lacagtan way ka badan tahay, lacagta ugu muhiimsan moogtahay. Money makes you a man baa la yiri, moogtihiin sababta nin loo rabo in la noqdee, laakiin waa fahmi kartiin kolley. Bes Ilaah hadduu idin roo yahay, Stockholmkii waa anigii imaaday. Indhaha hoostooda mala inaan xogaa yar sugo uu galaa la iska rabaa baa layidhi indhaha hoostooda. Ah, anyways, whatever, whatever, whatever. Maxaan ka hadlayay? War aniga video haddaanan edit garaynin, saas problemkaas idin qabsanaya. Walaa video waxaan ka baqaya inuu saacaddii bar noqdo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, aan soo gabagabeeyey sheekade. Maxaan soo gabagabeynayaa? Naa idhagaysta, idhagaysta, idhagaysta. Mar hore maadaama idinka maqnaa, anna waa idin xiisay, inaan iska daldalmaa u xiisay, idinkana waa i xiisteen baan aaminsanahay. So let's talk. Maxaan ka hadlayay laakiin? Ha, bes Stockholm baan imaada, soo maha? Marka Stockholm baa imaada, YouTube-kayga waan iska biblaan, iska dhigdhigo. Waxaan isiri, "Kartuma fasax waaye, shaqa waa helaysaa, dhaha ka walwalay, shaqa waa helaysaa, dhaha ka walwalay, shaqa waa helaysaa." Hadba waxaan dhaha, ka walwalay, shaqa waa helaysaa. September baa la galay, naha ka walwalay, shaqa waa helaysaa. Ya aniga markaa arkay inaan shaqa la-aanta Stockholm, yacni agency nursing inaysan jirin. Shaqa caadiya haddaa rabtid waad helaysaa, maadaama aan nurse ahay, nurse waa loo baahan yahay, magaalada dhan way u baahan tahay, okay? Saa walaashiiba hadba waxay dhahdaa, "Naa shaqa caadi ma iska dalbatid?" Hadda daaqadan fiirnay, hadba daaqadaa ku dhegantihiin, moogtahay idinka saasaa u egtihiin, daaqadaa ku dhegantihiin, mu jeedin saa tihiin, isku jeediin maya, daaqadaa ku dhegantihiin, moogtahay. Hadba daaqadan saa u fiiriya, waxaa meesha ma maraya. Calaa ayati xaal, markaas walaashii waxay tirnaa, "Shaqa caadi ma iska dalbatid?" And then I was like, "Maxaa shaqa caadi u dalbanaa? Ma rabi." Hadba waxaan dhahaa, mataqaanay, Allah ilaahayo, waxaa la yiri, mataqaanay, "Don't take everything for granted." Waxaa laga wadaa wax walba ha is u malaynin inay wax walba aa weligaa haysan doontid. Walaasha waxay igu tirnaa, "Shaqo baad caadi maa dalbatid?" Saa waxaa iri, "Naa shaqo hadda maanta in haddaa gacantaa kor u taago, 10 shaqa ay soo dalbanaysa." Nurse ahaa isku yani ogahay, maadaama la oo baahaya nurseyaasha. Waxaan biri, waa bal ii baahan yahay oo meeshaan tago, laakiin aniga tanaan rabaa. December markay kala bar meelahaas maraysaa, ira, alla lalana, wax ma soo socdaan, lacagtina waa sii guraysaa, xuma harine, naa shaqo dalbo. Shaqooyin caadi oo nursing baa bilaab inaan dalbado. Hal ila soo hadashaan waaye. De Ilaahay baa ii qaaday hadalkaygii, Ilaahay baa ii qaaday. Wuxuu leeyahay Ilaahay, "Anaa ku siinaya shaqadu, waa nimco. Waxaa isku malaysa inaa heli kartid just because you're nurse. Na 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 na." Ilaaha ila hadlay, wuxuu yiri, "Maya, maya," yiri, "waxaan ku barayaa," wuu yiri, "edebta iyo anshax xumada iyo dee saad isku malaysa waxaa tahay." Astaqfirullah, yani you get the point. Ilaahay hadduu idin roon yahay, anigii shaqo kasta oo aan dalbado, heedhe, shaqo kasta oo aan dalbado wax waa la ahay. Dee nurse caadi aan dalbanaya, inaan keligii isbitaal aan keligii raadsado ma ahan, travel nursing, agency nursing ma ahan. Shaqo keligii inaan dalbado, shaqo keligay yani inaan helo, I couldn't find it. Subxaan Allah, wallahi alcadiim, waxaan gaaray heer aan dhaho, "Bismillah, ilaahayo raxmaan yo cafi, khalad baa iga soo baxaya, cafi," because yani basically khalada afkii ka soo baxay, because waxaa iri, "Oh, nurse I waan heli karaa anytime I want." Don't take anything for granted buu Ilaahay i baray. Hadba waxbuu Ilaahay ku baraya, maogtiin? Taasuu Ilaahay i baray. And then waxaan bilaabay, mataqaanin, inaan dee walwal iyo walbahaar, alla shaqa ma heli dooni, alla shaqa ma heli dooni, alla xageysga, alla ii ducay, alla aabo ii ducay, alla dadkan tolkan in la waco oo la dhaho, "Alla ii ducay, alla ii ducay," aniga inaan ducaysto dhadhadhadhadhadhadha. Dee meelaan isgeeyaan garan waa isi kale kuma garataan. By the way, makeupka marsanaya waxa waaye no makeup, makeup, no makeup ma noqonayo, like waxa waaye simple clean girl makeup, yeah, yaro iska cute cute. Meelna uma socdi, waxaan rabaa inaan aado socod, hot girl walk baan bilaabay baryaan. Waxaa laga wadaa xogaa is soconaysaa, is qurxinaysaa, is hagaajinaysaa, dhar qurux badan gashanaysaa, jag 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 jag, iska soconaysaa. Saasaan bilaabay. Intaysan qoraxda dhicina raba inaan banaanka aado, soo socda insha Allah. So that's what I am doing. Anyways, Ilaahay hadduu idin roon yahay, dhe wada hadalne. Arrintii heerkaasay gaartay. Marka shaqa dhanaa waayey, shaqa dhanaa waayey. Instagramaan galaa, hadba waa kusoo calaa calaa dadkii, Allah hageysgeeya shaqalaan hageysgeeya. Dadki waxay leeyihiin, "Maxaa khaldan? You're a nurse, what's going on?" Laakiin de Ilaahay baa ii qaaday. Calaa ayati xaal, interviewyo badanaa aaday, afar interview baan aaday. And then alxamdulilah, hadday bilaabeen inay lasoo hadhadlaan, lasoo hadhadlaan. The thing is, yeah, shaqo waa heli karaa biidn Illaah, Ilaahay idankii. Hadda kadib ma ilaa waayo taas, biidni rabbi alcaalamiin shaqo waa heli karaa. Laakiin waxa keliya oo jira, mataqaanin, mise wax cadaana ku daraa ka walaashii baan rabaa inaan ka dhameeyo. Wallahi xaasid baan ahay. Sugbal isha korkooda hal mar. Ani sunniyaha ma suubin karin, moogtihiin, wallahi alcadiim I cannot. Allah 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 Allah. Ah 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 ah. Xare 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 xare. Ilaahay hadduu idin roon yahay, shaqo biidni rabbi alcaalamiin, agency nursing haddaan rabo waa ka heli karaa magaalada banaankeeda, biidn illah, biidn illah, magaalada Stockholm banaankeeda, okay? Magaalo kalaa jirto Stockholm u dhow oo Uppsala la dhahay. Uppsaladaas xitaa waa ka waayay, because labadaas waa isku zone la dhahaa, zone one basically. Haddaa kasii fogaatid waa heli kartaa biidn illah, biidn illah, ya rabbi, waa la heli karaa, okay?
Laakiin ma rabina ka taga soma magaalada, sababto waa ku mintiday Stockholm, ku mintiday. Waxaa idhaa, "I'm not going anywhere." So interviewyo badanaa aaday oo shaqooyin caadi oo aan keligay dalbanayo. Dee ma ahan agency nursing ama travel nursing, waa shaqo keligay aan dalbanaya, aan bilaabay inaan daldalbado keligay. And then xeraan ku daraa indhaha hoosta seed ba uma cadaan inaan dareemaya lightning, whitening, maxaa la dhihi jiray, xero light inuu ku siiyaa la iska rabaa, ma ogtay? Baryahan inaa wejigayga xiiraan rabaa. Wallahi weligay ma xiirin, laakiin shaarbo ma ujeedeen iyo timo inta iyo waxaasaa hadba markaa makeupka marsaday huh soo dhahaan. Caadalka makeup la-aanta ahay waxba looma jeedo, laakiin mar makeup ma marsaday, huhu, foolxumo makeupka dhan ka dhigaya. So inaa mar tijaabiyaan raba. Anna waxaa maqla, ma taqaaniin, weligeed waxaa la dhahaa haddaa mar wejigaaga xirtid, weligaa waa inaa sii wadid oo xirtid oo xirtid oo xirtid oo waa rafaad. Waa ka baqaa. Marka waxaas waxaa laga yaabaa inay yihiin wax oo dadka iska dhahayaan oo beena, laakiin ani waa ka baqaya, moogtiin. Calaa ayati xaal, Ilaahay hadduu idin rooyaa, sheekada idin sii wadee. Saa shaqooyin caadi aan iska daldalbaday shalay. Marka from nowhere shalay bay i hit garaysa. Waxaa ira, "Warheedhe, anigu shaqa caadi mar binaa bilawd." Shaqa caadi haddaa bilawdid, shaqa caadi haddaa bilawdid, okay, nurse tahay, shaqa caadi isbitaal caadi ka bilawd, adaa dalbada waa ka bilawday shaqadaas. Marka waa inaad joogtid ilaa maasha Allah, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik wazid waancim لمعة الفشوق. غض البصر، غض البصر، غض البصر. أستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Nayaadha makeupkayga dhan musqushuu yaala. Alla xaggeeskiya. Kan waa blush aan mar dhexdaas ku waalnaan jira, okay? Waa liquid blush from Laura Mercier, French Riviera. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Xagee isgeeya aniga, xagee isgeeya? Inaa lillahi. Marka inaan tuuraan rabaa qashinkan baas. Maalin saas u ii galaa, maalin Alla keena saas u ii galaa, waxnana ma ii suubiyo. Sababta ugu waalnaan jira ma garanayo. Baalkan see u dhaqaa hadda? Makeup remover baan u marinayaa, dhib male. Videogana duubaa jirta, I'm not going anywhere. Waa videoga inuu duubmadaa jirta, inuu duubmadaa jirta. Calaa ayati xaal, aa idiin warameen gabadhi. Markaa gabar maxay ah naa maya, maxaan ka hadlayay? Wallahi videogina edit gareeya waa ku khasbanaha umalaya, laakiin may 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 ma edit gareyn dooni, because problemka jiraa wuxuu yahay, mataqaaniin, inaa isbaraan rabaa inaa hadlo anigoo u baahna inaa edit gareeyo video baas. Sug aan balkan blend gareeye, because wuxuu dhuumanaya otherwise. Bes shalay marka waxa ay tahid garaysa, mataqaanin, ani ma rabin inaa shaqo caadiya bilaabo, because shaqo caadiya haddaa bilaabo waa inaa naagta la hadla hadhow, ama ninka, yani qofka oo madaxweynaha shaqada inaa la hadlo oo dhow waa tagaya, dhow dhahaan maxaa u tagaysaa. Basically waxaa la Swedish waxaa lagu dhahaa säg upp sig, säg upp mig. Waa inaa hadhow aan saas suubiyo, dee aan la hadlo, dhaho walla waa tagaya. Anigan ma jecli, waa ka xishooda waxaas. Sababta u doorsaday travel nurse agencyga ama travel nursing aan u bilaabay, sababta ugu weyn waxa waaye lacag. Lacag waaye. Ilahu lacag fiican na si oo kheyr qabto, barakaysan. Tan labaad waxaa waaye in aanan rabin inaan qof ma sheegi, ma sharaxi karin dee, ma sharaxda isdhaho waa sharax sharaxtay biris. Waxaan hadlayaa anigu hadalka iga badan aan idiin soo gabagabeeyo. Haddaan shaqa caadiya aan bilaabo, waa inaa aniga shaqadaas aan ka tago. Ana ka tegitaankana problem bay igu tahay, okay? Waa ka xishoonaya inaan and then summerka soo socda, biidn illah, ma rabin inaan ka shaqey. Summerka soo socda waxaa rabaa inaan aado, summerka waxaa rabaa inaan aado Norway, aan kasoo shaqeey, because Norway lacag fiican leh baa la yiri. Sababta kaliya aan Norway sanadkaan u aadan waxaa waaye luqadan ka baqay xogaa, Norwegianka xeer bay. Swedish ma ahan obviously, like waa isku luqad egnaay, waana fahmaya qof Norwegian hadduu ila hadlo, like ama anay la fahmin ama ayaga si fiican u fahmin ama patient dhimanaya, anigan aan leeyahay Yes." Haddaanan fahmin, haddaadan qofka 100% aadan fahmin, de waa iska dhahaysaa Yes," tan fahmaysa saxaas ama saas igu dhacdaa, problemkaas weyn igu dhacaa. Alla Ilaahu qurux ka dhig makeupkan. Haddaa makeup idinla soo hor fariisto, makeup foolxuma noqdo. Horta videoga maanta wuu soo dhagayaa biidn illah. Videoga waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. I don't care quruxa noqdo yuusan noqon, I don't care.
Calaa ayati xaal, hataa noloshani maxaa waxaas muxuu yahay? Waxaan dee beauty blenderyaasheeda waa inaan dhaqaa oo buraashadeeda waa inaan dhaqaa oo wax walba inaan dhaqa wey. Bas shalay marka waxaa ay hidgareey, waxaa iri Allah, ma rabi inaan ka shaqeeyo, ani shaqa inaan bilaabo ma rabi. So waxaan la hadlay maanta waxaan la hadlay naagta oo agencyga managerkayga oo shaqada travel nursingka. Waxaan ku iri meeshay rabta ha noqoto, magaalooyinka dhadhowo, Stockholm dhadhowo, 5 saacadood hadday ugu badato, 6 saacadood tareena, that's it. I don't wanna go farther. Ma rabi inaan aado meesha sanadka hore joogay, ma rabi inaan aado. Waa rabaa meeshaas bas hadday noqoto, waa rabaa inaan aado, laakiin meeshaas shaqo uma baahna hadda. So meeshaas wax ma yaalaan. Magaaladaas hadday tahay oo reerka degan yihiin oo saaxiibtay gabadha aan noqonay degan tahay, hadday tahay, 100% igeeya. Laakiin nama qaawsamahay balsubal hawaaba isoo qashqashaa arkay ha. Bes waxay hadday magaaladaas tahay waa tagaa, laakiin hadday magaaladaas ahayn ma rabi inaan aado meel fog. Reerka inaan u dhawaadaa rabaa. Anyways, yani xogaa yar, please, like I wanna be close. Markaas waxay igu tiri hay, waa fiirinaynaa. Soo hadda magaalo oo xoogaa zaaidkaas nooga fogen, laba wiilo walaalahay ah oo hal magaalo wax ka bartaan, magaaladaas rabaa inaan aado because waxaa ka jiro shaqo aa ka taalo, shaqaa ka taalo. Alla ba, maxaa isku malaysay? Wallaahi shaqaa ka taalo. Naamaya sug balan biya isku shubee. Marka biyaha isku shubaa arkaysin timaha ka hadlaya, ma ujeediin? Ma ujeediin waxaa ka hadlaya? Do you see? No, waa rafaad iyo ba iyo hoog. Calaa ayati xaal, idin warame. Saa labadaas walaalahay magaaladay joogaan baa rabi inaan tago. Labadaas wiil walaalahay meesha wax ka bartaan, jaamacaday ka bartaan, baa rabi inaan tago magaaladaas. Marka ataga ma xuma. Shaqadii waxay dhaheen maya, waxay rabaan qof yaqaano journal systemka, journal marle waxaan lahaa chart systemkooda, chart. Warheedha dal waxaan ku noolnahay ba iyo ma aqaan dalalka kale say yihiin, laakiin magaalo kasta ama region kasta waxay leeyihiin chart khaas u ah asaga. Maxay tahay noloshani? Stockholmtan aan ku dhex jirno isbitaaladeeda inta badan waxay haystaan hal chart system, basically journal system, journal system bay haystaan. Isbitaalka hal isbitaalna wuxuu haystaa mid khaas isagu ah. Xitaa noloshani. And then magaalo kasta aa sii baxdayba magaalo kale chart kale haystaan. Uf, nolol maaha. Saa waxay dhahday gabadha, waxay igu tiri chartigooda ku qof yaqaano ku qori karo ama yaqaano systemkaas bay rabaan. Anigana ma aqaani obviously. So waxay igu dhahday saas darteed shaqadaas magaaladaas ma heli kartid, unfortunately, laakiin insha Allah waxa kalaa fiirfiirnayna. Hayaa ku iri, no problemos. So magaalo kale hadda ii dalabtay, so ka warsugaya insha Allah next week iisoo dhigaysaa ay tiri. Ilaahayow ah hela, please iisoo duceeya idinkana wax kheyr ii ah. Ani istikhaara tukada, by the way. Istikhaarada ma taqaanin, you guys, muhiimadda? Wallahi alcadiim, istikhaaro ma taqaaniin? Waa nimco. Istikhaaro tuko. Wax ma isku haysaa? Warheedhe, shaqa la-aan ma tahay? Shaqa la-aan aa tayaa. Hal shaqo ah waxay ku tiri waa ku rabnaa. Adoo shaqa la-aana waa iskaga boodaysaa, moogtahay? Maya, istikhaaro tuko. Maybe kheer kuma aha, maybe kheera ku tahay. Xataa haddaysan kheer ku ahayn, Ilaaha kheer ku daraay. Adaa ka walwal. Istikhaaro iska tuka le. Istikhaarada si biyaha camal ugu tuko, tuko adi tan iyo beris wax istikhaarada tuko. Maya wallahi, ani walaashay isoo xasuusay maalinood anoo rafaadsan oo isku hayo oo leh war maybe Ilaahay Stockholm iima rabo, Stockholm Ilaahay ilama rabo, inaa meel kale aado ila rabaa. Tiri istikhaaro tuko, istikhaaro tuko. And I was like, okay, you know what, okay, I'm gonna pray. Istikhaaradii aa tukada. Allah baayo baran baraye, astakfirullah. Maxay tahay noloshan? Garkaa mariya, blushka iyo sanka waad dareemaysa adoo dhan ah qurux ay nabcaad ahayn. Anyways, wax yar, let me blend, let me blend, blend, blend. Blushkan waa khatar wallahi. I love it. I would recommend to everyone. Fiira qurux muje horta u yaala. Allah bay, waxaa ka baqaya makeupkayga inaa qashin u ekaado. I don't care. Iskuma jeedi maho, kaamirada meesha dambaa ku duubaya wax. So hadda markaa idinla hadlaya kaamirada la hadlaya, xataa aniga iskuma jeedi. Waxyarnaa ku daraan rabi lahaa, ku daraa waxyar misoo iska badbadiya inaa ku dar. Maxaa kaa gala? Meel uma socotid. Hara telefoonkii baa damay. Waxaa la yidhi full storage-ka kaa buuxsamay. Horta anaa iPhone saasaa ku nacay wallahi. Hadba wuxuu kuleeyahay mataqaanin wuu kaa buuxaa, telefoonkii baa buuxa oo maxaa buuxiyo baas. Maanta editing ma jiro, editing ma jiro. Labadan video isku qabanaya un.
Hadalkii waa batay. Videoga haddaan soo fiiriyey 30 iyo hay hay daqiiquu maraya. Bisinka yaasiinka iyo salliga nabiga. Calaa ayati xaal, maasha Allah, raayadan in meeshaan la fariistana waaba iyo hoog kale khaasa. Calaa ayati xaal, a idiin waramo. Baalka inaan iska tirtiraan rabaa, laakiin xaashi baanan haystan, mana kici karo, wax ma soo qaad. Bal hadda maan soo aruursada arrinteydii markaan videoga aan intaanan bilaabin kahor. It's okay, it's okay, I don't need, it's okay. Kanaan ku tirtiraya, waan dhaqi doonaa insha Allah. It's okay. Bas Ilaah hadduu idin roon yahay, maxaa idin waday? Arrinta istikhaarada idin waday. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, istikhaaro albaabey ayada keligeeda albaab ku furfuraysabo ma ahan. Ilaaha la tashanaysa. Imagine, Ilaaha la tashanaysaa, Ilaahay ka ku abuuray oo waxa kuu dee buugaaga qoray oo wax walba noloshaada og baa la tashanaysa. Waxaa leedahay, Ilaahayow, ducada istikhaarada ma aragteen? Laba ragco horta istikhaarada see loo tukadaa? Laba ragca tukanaysaa, and then markaa labada ragca dhamaysa si caadi, laba ragca caadi dee, laakiin waqtiga casar kadib ma tukanaysid because waqtiga la tukada ma ahan. And then subaxdii shuruuqa, salaa subax kadib shuruuqa intaa la gaarin ma tukanaysid. Balaa kadib intaas waxa kasoo haro waa tukan kartaa, maybe kuwaasna waa tukan kartaa, Allahu aclam, sheekh maihi. Laakiin kolley aniga maadaama ma maqlin, aniga keligay waa iska fadwooday, baalka waa iska wasakhay mujadiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ilaah uu ka ficnaada. Khimaaradana baryahan ku haystaa, saasa u saaraysa karba. I don't know, I find it very cute. Anyways, istikhaarada idinka waramee. Waxaa subinaysaa, waxaa dhahaysaa ducada waxaa waay mataqaanin: Allahuma inii astakhiruka bicilmik. Ilaahayow, waxaa yani ma raba inaad dambaawo, ma garan karo fasirkiisa, laakiin kolle aniga waxaa u fahmay cilmiga adiga aad leedahay baa kula waa kula tashanaya, yani basically. Astaqdiruka biqudratik, adiga de Ilahay wax walba asaga ugu mugtahay. Wa as'aluka min fadlika alcadiim, ya waxa dee fadligaaga weyn baan kuu weydiinayaa. Fa inaka taqdir walaa aqdir, adigu waa awooda laakiin anigu ma awoodo. Waxaas bini aadamkaas daciifka waxba awoodin baan ahay. Wallahi waan nahay bini aadam daciifa. Maanta haddii ilig laga qabto, tani beri subax. Hadduu gabdhaha xaydka markuu nagu dhaco, tani waa isgadgadinayna, tani beri subax. You know what I mean? Like, we are nothing. We are nothing, wallahi alcadiim. Bini aadam haddaynu nahay, waxaa isku malaynaa dadka adduunyada ugu kibirka badan baa nahay. Wuxuu Ilaahay khalqi abuuray waxa ugu kibirka badanaa nahay iyo wax walba. Laakiin Ilaahay weyne waaxidka ma taqaaniin agtiisa yani wax waa nahay, obviously Ilaha asagaana abuuray, ma ogtihin? Laakiin marbaa waxaan iri anaga we are nothing baan mogta waa hadlaya. Marka gabar waxay ugu tiri, no, ha dhihin saas, laqad khalaqna al-insaana fi axsani taqwiim. Ma ahan taas, ma ka wadi. Waxaan ka wadaa le kibiraa naga batay haddaan nahay bini aadam. Waxa adduunyada rafaad dhacay waa ogtiin, wax Falastiin ku socday bini aadamaa ku suubinayo. Waxa dee anaga wax isku malaynaa inaan nahay wow, lama taabtaan, lama arkaan, lama maqlaan, laakiin Ilaahay huh hadduuna dhaho hawadiisa mar hadduu nagu soo daayo, wallahi waxba nooma dhimin. Anyways, ducadii baan waday, hadba saasa u boodbooda. Hadda xaggee gaaray? Maxaan ka hadlayaa? A idin wado. Astaqdiru as'aluka min fadlik fa innaka taqdir walaa aqdir wa taclam walaa aclam. Adigaa og, aniga wax ma og, Ilaahayow. Wa anta callaamu lguyuub. Allahuma inii يا نعم حيه الدعاء. اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدرك وقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغيوب. اللهم ان كنت تعلم. ها ma loo jeeda dhuunteeda saakasaa subax ilaa hadda intee kusoo celiyaa? Hadda maxaan kusoo celiyaa? Na maxaan kusoo celiyaa? Ma garan karo. Intee loo jeeday dhuunteyda? Fiican, waqti dheer maa loo jeeday. Ducadii aan kusoo celiyo. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. ما هو أنت سنجارني haddii loo jeeda dhunta, I don't care, waa idin fasiragtay. Haddii idinka dhamaatay, I don't care baan taaganay. فإنك تقدر. اللهم إن كنت تعلم. Marka Ilaahayow rabbi raxmaan weyne waaxid, haddaad og tahay أن هذا الأمر arrinkan de arrinka muxuu yahay, waad sheegaysaa. Marka anigu waan sheegaa, Ilaahay waa la hadlaya, waxaan Ilaahayow inaan magaaladan ka tago, magaalo kala aado, oo soo shaqaysto, oo lacagta oo nolosha oo saas, Ilaahayow hadday khayr ii tahay. Marka أن هذا الأمر خير لي, khayr hadduu ii yahay, في ديني ومعاشي وعاقبة أمري. Ya saddex waxaa sheegtay, diinteeda ma fasiri karaa, kuwa kale ma fasiri karaa. Macaashi nolosheeda ma garan karo, wallahi ma garanayo. Wa caaqibatu amri, yaa nolosheeda kolley adigu dee ma fasiri karno, dee ma naqaano, ma fasiri karo. Faqdirhu lii, ii qadir Ilaahayow, ii qadir. Wayasirhu lii, iina fududee.
Allahuma waa kale ilaa اللهم إن كان هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيها. Ii barakee. So ii qadir, ii barakee, ina ya de waa fahanteen, waa kaa. And then waxaa dhahaysaa: Ilaahayo, haddii arrinkan shar ii yahay, iga fogee, wax ka kheyr badanna ii keen. Woo dee saa wa Ilahay baa la hadlaysaa, maogta. Ilaahay dee weyna waaxidka weeyaane, waa lala hadlaa Ilaahay, waa lala hadlaa, waa lala sheekaystaa. Bes saasaa suubinaysaa. Sug makeupkii baaba ilaa weeye, waqtigina waa dhamaad, 40 daqiiqaan daldalmay. Wax aan ka hadlaya cawo allo macno lena ma aha. Kolley istikhaara ku dadaala. Walaasha istikhaara ay maalilood ayada isoo xasuusay, anigoo istikhaaradii aaminsan oo dee weligeyba tukado, weligeyba dadka ula dardaarmo dhoo la istikhaara tuko, istikhaara tuko, baa walaasha maalilood isoo xasuusay. And I was like, "Oh my God, how could I forget?" Markaasaan bilaabay inaan tukada istikhaara, and then albaabu Ilaahay i furfuray. Saddex shaqoo kala duwan oo Ilaahay bay ila soo hadleen, from nowhere bay ila soo hadleen, and then they're like, "Oh, laba ha saddex shaqo ha waa ku rabnaa, laakiin lacag Stockholm lacagteeda waa iska lacag fiican waaye compared to waxaa 2 sano 3 sano kahor ka shaqaynayay, laakiin ma badna, wax la sheegi karo ho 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 loo dhaho maaha." And then maanta marka aniga istikhaara tukada xalay, saa idin sheegay, maanta naagti la hadla, waxaan ku irnaa: "Walaalay gacalisoy, arrinku waa saas, shaqo ii soo hel." And then waxay dhahday: "Haye, waa fiirfiirna." Hadda shaqa ii dalabto magaalo xogaa Stockholm ka fog, xogoo yar oo laakiin zaa-idna u fogeyn. Taasay ku fiican tahay, zaa-id uma foga, 3 saacadood ama 4 saacadood tareen. Markaasa shaqadaasa marka hadda arrinku waxa weeyaan, insha Allah shaqadaas haddaa helo, hadduu kheyr ii yahay hela, hadduusan ii ahaynna kheyri maaha, insha Allah kheyr. Waxaa rabaa inaa suubiyo, mataqaanay, video oo laba video meelahaas noqon doonaan umalaya. Dhunteeda ma loo jeedaa? Aniga xagee iskaya laba video, saddex video camal noqon doonaa, part one, part two, part three maybe, I don't know. Laakiin videoyaal oo Swedishkan ka arkay ayagoo suubinayaan big sister tips, yeah, big sister tips. Basically waa idin soo fariisanaa, tips aa idin siinaa, make up marsanayna ama caadi anoo make upka marsaday ama wax aan cunaayo ama dee wax cun aan suubinayo aa idin soo fariisanaya, ama tipskaas aa idin siinaya. Big sister tips aa lahaa, Swedishka zaaid usoo suubiyaan. And I would love to do it because waxyaalo badanaa jiro aan rabo inaa idinla qaybsado. Aan gabdho badan oo yaryarna waa ila xiriiraan TikToka markasta, maalmaha qaar. Maalin dhaweed, alla maalin dhaweed waxa dhacay haddaa ogaan laheedeen. Gabar yariisa oo dee hadday ugu badato, ugu badato, ugu badato 11 sana jirtaa, cirka hadday gasho dhulku garaacdo, 11 sana jirtaa. Okay, I refuse, wax kale ka badan ma jirto. Gabar yariisa ahayd, yacni from nowhere. Aniga walaasha wax kasoo soconay meesha dharka lagu dhaqo aan kasoo soconay, gabadhii bay tiri igu soo booda, haba isiisay. Oh my God, that was so cute. Hadda ma ahayn, yani 2 isbuuc ka hor camal ahayd. That was the cutest thing ever. Qalbiga xanuuna, waxaa ira Allah, gabadha waxaan ku irnaa: "Maxaa see tahay, macaane, quruxay?" De waan salaamay, laakiin she was just so cute and waxaan suubiyaan garan waayey. Gabadhaas yariista ila xiriirto oo igu dee videoyaasheeda daawato, videoyaasha TikToka inta badan. I don't know, waxaa dareema inaan noqdo waaye, maxaa la dhahaa, förebild, maxaa la dhahaa, qof oo maxaa la dhahaa, na maxaa la dhahaa, förebild. Dhunteeda haddana waa soo dhunteeda haddana waa muuqatay, ma aragteen ilaa intee muuqatay? Waxaan siri Kaltuuma, gabadha yariista role model camal ay ku haysataa. So basically waa inaa iska dhigo sida qof role model ah, isku dee isku xishooda camal, because aniga Instagramka especially waxaa rabaa ka sheega, TikTok xataa waxaa rabaa ka sheega, YouTube xogaa qof haybad lahaa iska dhigaa, sharaf loo dee xogaa waxaas ku yeelaa ya. Laakiin TikToka iyo Instagramka ugu badnaa aso Instagram stories waa iska daldalmo, iska hadla, waxaa rabaa iska sheega. And maalin dhaweed, mataqaanin, TikTok, Instagramka, ani Instagramka storygiiska anoo dee makeup imarsanya anoo iska dhexdhahaya, dee waxyaaluhu Ilaahay diiday iska wadwada baa iska soo dhigaa marmarka qaar. Ilaahuna cafiyo, naga madoobe. Hadda ay fahamteen waa fahamteen, hadda ay fahmin waa fahmin. Gabar baa iga soo qortay TikTok ee Instagramka storyga, marka iga soo jawaabtay waxay tiri: "Oh, staa tiri, anigu ma dhagaysto arrimahaas heesaha, yani ma dhagaysto." Staa tiri, goormaa eri, goormaa eri heesa ma dhagaysto?
Goorma? When did I say? Waxaas waaba double moral baa la dhahaa, waxaas oo kale waaba hypocrisy, waxyaalahaas camal. Ma anigu weligay ma dhihin, ma dhegeysti. TikTok aanan soo dhigin because TikToka beri ka maalin haddaa dhinto, Ilaahu Rabbi Raxmaan wax kheyr qaba nagu dil, haddaa dhinto TikTok weli waa sii yaallaa. Hadda walaashiyaa TikTokayga passwordkiisa iyo wax walba haysato, because waxaa lacala haddaa dhinto, because dadku waa la dhimanaya. Wallahi sanadkan sanad dhimasho ahaa, inta qof oo dhimatay, subxaan Allah, faraha laguma tirin karo inta qof oo dhimatay. And then waxaa iri TikTok haddaa dhinto lacala videoyaasheeda meesha yaal yaalaan, heesihii wixii dee dadka aniga TikTokana ma aqaan, dad baa hadba videoyaasheeda qaadqaado, soo dhigdhigo, haddana wax kale soo subiyo. Saas darteed TikTok usoo dhigin maaha. Aniga waa iska dhegeysta waxaas. Ilaahu naga madoobay kulligii nala dhegeysano ma aha, laakiin marka qofku saas dhahay, mataqaani, waxaad dareemaysaa inaa beeloobad tahay camal. Mana ihi beeloobad, ma dhihin dee, ma dhihinba dee weligay. Xagee ka keenta adigu waxaa? Wallahi gabadhaas way iga naxisay marka saas igu tiri. Waxaa iri, "Bismillaahi araxmaan araxiim, I never said, I never said." Sidaaba khalkhal igu furmaday. Anyways, waxyaro bilaasha marsanaya. Videoga waa dheeraad, waa dheeraad, waa dheeraad, laakiin dhib ma lahan. Haddaa jeceshiin videoyaasha camal iisoo sheega. Haddaa nacabtihiina dee Kaltumoy bay naga aamus, afkaaga isku qabo, please shut your mouth idhaha, waan isku qabanayaa dee. Waxba afkayga waa mid qabsamaya, wax ma ahayn. Anyways, idinka dee ii warama TikToka, ii warama see tihiin hadday kow ii warama. Please videogan share gareeya oo like gareeya oo comment gareeya oo dee please subscribe ya YouTube inaan meel sare ka gaaraan rabaa. YouTube-ka waxaan rabaa, mataqaaniin, in aanan inaan lacag ka keeno. Wallahi bilahi, aniga danteeda dhanba waa YouTube inay lacag iga soo gasho. I don't care, I'm saying this. YouTube inay lacag iga soo gashaan rabaa aniga. Arrintaas beesada ah baan rabaa aniga. Markaa jaamacad bilaabo, insha Allah jaamacad baan rabaa inaan bilaabo next year or something. Markaa jaamacadda bilaabo, waxaan rabaa inaan u baahnayn inaan shaqeeyo bil alla kana lacagteed halkaa biil iga soo galo. Allah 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 Allah. YouTube lacagaa taala dada, wallahi YouTube lacagaa taala, ka shaqaysta. Meel kastoo aad joogtaan ka shaqaysta. YouTube lacag baa taal. Aha, sunyaha inaa hagaajiyo, laakiin sunyaha ma hagaajin karo. Lacana xagga iskiya se u yaalaa qurux baa. Please, waa qurux badan tahay dhaha, isoo qora. Astaqfirullah. Anyways, hadda sunyaha hagaajinaa. Baalkaa ma ujeedin maanta dhan, ma ujeediin. Allah, areeba ma ihi, laakiin wax baa igu daadaatay. Maxaan suubin karaa? Maca alasaf, calaa ayati xaal, videoga aa idin waramo oo raba inaan subiyo big sister tipska, waxyaala badanaa hayaa, waa qoraa hadba moogtiin. Aniga xogaa ilowshada igu badan, waa ilaawaa waxyaalaha qaar. Okay, hooyadii waxay dhahdaa mar walba, na dhakhtar u tag, na lasoo hadal, na da-dan wax ilowsha iyo waxaas ma kartide, vitamiina iyo waxbaa kugu yaryar, na dhakhtar u tag. And then aniga markaa yaraa waxaa ahaa jiroole, waa xanuunsanaan jiray. Saa hooya hadba welwel baa gala, dhakhtar u tag bay dhahdaa. Anigu laakiin wax badan uma arkin. Waxaan isleeyahay amay tahay dee wax stresska iyo nolosha iyo waxaas amay iska tahay ilowshaha faraha badan. Ilowshana ma ahan yani oo magacaygaa ilaawe ma ahan. Amaanta xagee kasoo yaaceen kuwan? Alla, waa Jimce, Jimce mubaarak. Nabiga ku saliya maanta, nabiga ku saliya. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Naha ku saliya nabiga, ku saliya, ku saliya, ku saliya. Calaa ayati xaal, aa idin waramay, maxaa idin waday? Haa, suuq balaan isfiiriya, dhuuntii ma muuqataa? Haddana dhuuntan baas baaba i wareereysay. Videoga ma rabin inaan edit gareeyo, laakiin waa inaan daawado videoga dhan. Ana waxaan isleeyahay videoga duub, ha daawanayna soo dhig, yaa daawan kara saacadii bar wax ah? Laakiin waa inaan edit gareeya noqonaysaa because dhuunteeda soo muuqmuuqatay hadba. I don't know when and where. Anyways, maxaa idin waday? Sheeka idin waday. Ha, so hadba waa qoraa moogtiin, waxaa waa ku qoraa noteska telefoonka igu qoran yahay, big sister tipska videoga aan rabo inaan suubiyo, insha Allah, biidn illah. So dee waa kaa Iisoo sheega haddaa rabtiin videos camal. Xataa haddaa idin iisoo sheegin, waa iska soo dhigayaa, na waan duubaya, iska soo dhigayaa. Waaba video oo aan rabo inaan gabdho badan la wadaago. Wallahi anu waxaa rabaa, mataqaan, inaan noqdo qof oo markaa dhinto wax fiican in liiga sheego. Qof kasta markuu dhinto wax fiicanaa laga sheegaa. Wallahi bilahi, qof la caacaynayay oo markuu dhinto la yiraa lalalala, maxaa u caynaysiin markuu noolaa? Wallahi dadkan inkaar bay qabaan, astakfirullah. Anyways, biyo yar baan isku shubaynaa. Mujadin hadda tinta soo yaacaysaa, mujadin ma loo jeedaa tintaan? Aqaanta kar baa igu dhegtay wallahi. Maalin dhaweed gabar baa saa igu soo qortay. Horta Soomaalidan weji male, wallahi bilaa waxay rabaan iska soo qoray. Gabar baa ma oga inaad dee wax qoraysid, qof buu qalbiga ka taabanaya. Wallahi, wallahi, Soomaaliya ah hadalno. Wax aada comment aa qortay aa isleedahay commentigan wax ma ahan, qofna waxba kuma ahan. Qofa akhrinayo, qofka waxaan ka wadaa dee aniga anaa akrinaya, qalbiga iga taabanaysaan. Wallahi bilaa depression iyo balaaya. Hadda gabar baa maalin dhaweed waxay tiri, "Alla tinta naag, tinta iska xeer bay, tinta wejiga iska xeer." Maxay tahay tinta kaliya waxay soo baxdaa oo kaliya markaa biyahaas baas isku shubo bay soo baxdaa. Iska xeer bay tiri tinta. Maxay tahay noloshani ilaa maa yowmuna haada? Wallahi sakiin baan soo gatay, warabbi sakiin baan soo gatay saa tinta iskaga xiiro. Na Soomaaliya dadka ka taga oo dadka ka fuqa oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adigooba insecurity dhan islahayn oo waxba dee qalbigaaga ku jirin oo isjecelo hahaha mi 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 ku haya bay wax hoos kaa soo gelinaya. Saa leeda Allah, bini aadamkan bini aadam maaha, wallaahi bilaah, sharaf male. Smile line-kana soo baxa, aniga xagee isgeeya? Na makeup inaan barta. Aniga sanadkii hadda lasoo dhaaf makeupkayga khatar u noqday. Okay, ma qaantaa ujeediya makeupkayga inuu qurux yahay? Insha Allah inuu qurux yahay kaamirada, laakiin hadda soo qurux yahay, laakiin waa bartay inta caadi u yaala. Yani I look normal. I don't look very well, I look very beautiful. Ah, I look very amazing. Problem kaliya haysto waxaa waaya shaarbahaas u jeedaa, waa ujeedaa. Like other than that, wallahi bila I look amazing. Damn girl. Anyways, makeupka sanadkan si fiican u bartay, laakiin hadda waxaan bartay yani concealerkayga iyo waxaas. Laakiin hadda insha Allah sanadkan intuusan dhamaanin ka hor waxaan rabaa inaan maalin walba aan marsado foundationka, inaan si fiican u barto. So basically foundation iyo concealer. Waxaa hadda bartay bes concealer qalalan inaan marsado, and then maasha Allah quruxa u yaalaa. Laakiin waxaa rabaa inaan hadda foundation fiican, yani inaa glam ya glam makeup baan rabaa inaan barto basically. Si kale kuma garataane. Aniga makeupkaan suubiya inta badan waxa waaye clean makeup, laakiin my clean baa iga soo booday. Now I wanna look flawless, I wanna look amazing, I wanna look casal casal ya, si kale kuma garataane. Anyways, that's what's up. Afkii baa hadda kuu soo haray, ilaa hadda kuu ron yahay. Ah, and then inaan beryahan waxaan iska daaya, moogtihiin, mascara inaan marsado ama lashes aan gashto. So I rock saana u socdaa, wallahi billah, and I find it very cute, I find it very amazing, qurux qurux. Anyhow, maxaa idin waday? Waxaan wadan garanaya hadda soo aamusay, hadba sheekada ilaawaa. Videoga camal haddaa jeceshiin oo dheer oo dee tan iyo beris wax hadda intuu videoga noqon doono Ilaahay baa og. Saacad ka badan way taan u malaynaya. Allah Ilaahay xagga isgeeyaa. Waxaan in la fiiquu rabaa. Maxay tahay noloshani? Ah, wuu ifiiqfiiq, ma qorna, ma qorna. So isaga dhan wuu ifiiqfiiqay boobsiya. Ah, maxay tahay noloshani? Ah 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 ah, maxay hoos? Okay, enough, enough, enough. Inaan fiiqa waa inaan qoro waayo bahalka, bahal lagu qorana guriga noomaba yaal baan u malaynaya. Ah. And then Fenty Beauty bahalkii. Ooh. I'm gonna go for my hot girl walk baa la dhahaa, mogtiin, inaad soo socsocotid. Socodkaas raba inaan ku aado. Bahalkan waa mid dhammaato oo lasoo xoqanayo. Socodkaas raba inaan ku aadano may ka imarsan yahay inta qoraxda dhacin. Baryahan dhan waxaan soconayay, mataqaan, labadan beri, yani laba habeen oo lasoo dhaafay waxaan soconaya habeen bar. Wallaahi cabsi cabsi.
Anaa fulay ah, saas hadba gadaal u fiiriya, saa roobna waa da-aysa, hadba gadaal u fiiriya. By the way, nimanow, waa iga talo, nimanow, waa idin baryayaa, haddii aad magaalada socotaan oo aad socotiin jag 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 jag, waa iska socotiin dee, baska u socotiin, tareenka u socotiin, meesha rabtiin u socotaa, gabar hadday idinka horeyso, idinka hormarayso ama idinka horeyso, gabar hadday, yani gabar hadday hortiina socoto, idin is aqoonin, gabar caadiya jidka maraysa hadday hortiina socoto, please, waa idin baryaa, waa idin baryayaa, ama ordo gabadha dhaafa oo dee iska sii socdo gabadha dhaafa, ama tartiib lugtaada hoos tartiib u dhig, gabadha ha ku dhaafto, zaaid ha ku dhaafto, markaas ya markaas daba soco. Waa idin wallahi cabsi cabsi. Ana fulay, aniga maa fulay ah mise gabdhaha dhan saasay dareemaan? Waxaa aaminsanahay gabdhaha dhan inay saas dareemaan. Nin markuu ku daba socdo oo tartiib u socdo, yani uu kaa dambeeyo, nin markuu kaa dambeeyo, dee uusan kaa dambeynin 15 mitir, uu kaa dambeeyo 3 mitir, cabsi cabsi waaye. Wallahi billah, I am very afraid, scared, wallahi billah. So please, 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 ninow, nin haddaad tahay oo gabar ku daba socoto, kaa hor socoto, gabadha ama orodoo dhaaf oo dee dhaaf, ama lugtaada hoos u dhig, tartiib u soco ilaa ay gabadha zaa'id kuu dhaafto oo 20 mitir, 30 mitir, 40 mitir kaa horeyso, please. Ama waddadaba bedelo, nin baa tahay, waddadaba bedelo, meel kale aad oo meel kale mar. Wallahi cabsi cabsi. Xalay waa socda, moogtiin, wax saacaddan zaa'id uma dambeynin, waxay ahayd 7dii habeenimo camal bay ahayd. Waa iska socday, roobaa da-ay, dalladaa watay. Hal mar gadaalaa fiiriya, mogta aniga 3 daqiiqo maraa gadaal fiiriya, waa baqbaqa, saddex gadaal u fiiriya. Markaasaa nin baa idaba socda, telefoon buu ka hadlayaa. Ani samaacada igu jirtay, samaacadii baa huuf ka siiya, walaahi haasa ha baa ka siiya, waa iska furay. Bismillahi raxmaan raxiim, xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu rabbul arshi. Ninka waa daba socdaa, hadhadha hadhadha hadhadha. Cabsi cabsi, baqdin. Wallahi bilah, nin baa tahay, rijaal baa tahay, Ilaahay baqdin qalbigaaga ma gelinine. Please, please, dumarka dib ooga mara ama horay ooga mara. Saa dee waa cabsi cabsi, wallahi waa cabsi cabsi, wallahi alcadiim. Okay, thank you very much. Ilahay khayr ha idin siiyo. We appreciate it. Anyways, this is the finish look. Maaqana qurux u yaalo inaan qurux u ekeen, Allahu aclaa waclam. Kaamirada dambaa ku duubaaya, so waxba uma jeedi, laakiin waa mahadsantiin ay daawateen. Thank you so much. Please subscribe, comment, share, yeah, like, comment, share, subscribe, dee wax walba, please. Thank you very much. And then videoyaasha camal haddaa jeceshiin iisoo sheega, oo dee aan iska daldalmayo, iska fadhiyo, iska hadlayo, wixii maskaxdii kusoo dhaca suubinayo, ii sheega, waa idiin soo dhigaya insha Allah. And I love you. Bye bye.